Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka labaad, Words in the News, kelmadaha saxaafaddu adeegsato. The military dictator was overthrown in a bloody coup. The military dictator waa keligii taliyihii militariga ahaa. Military dictator, keligii taliyihii militariga ahaa, was overthrown, waxaa lagu inqilaabay, in a bloody coup, inqilaab dhiig ku daatay. Bloody coup, inqilaab dhiig ku daatay weeyaan. Saddexdan eri horeynu soo akhrinay. Overthrown, la inqilaabay. Coupna waxa weeye waa inqilaabka, bloodyna waa dhiig ku qubtay. Waxaynu bedeli karnaa taa, waynu ka bedeli karnaa, waxaynu odhan karnaa a bloodless coup, inqilaab aan dhiig ku daadanin. Marka keligii taliyihii waxaa lagu inqilaabay inqilaab aan dhiig ku daadan, saasaynu odhan karnaa. There was an attempted coup, waxaa jiray iskuday inqilaab, against the president, oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha. There was an attempted coup, waxaa jiray inqilaab laysku dayay, against the president, oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha. Attempted, laysku dayay. Kelmado kale aynu saa ku bedeli karaayo, waxaan odhan karaa abortive coup, an abortive coup, inqilaab dhicisoobay. Abortive waa dhicisoobay. Si kale aynu ka dhigi karaa, waxaynu odhan karaa failed coup, inqilaab fashilmay, ama waxaynu odhan karnaa successful coup, inqilaab guulaystay. Marka halkan anta waynu ka bedelayna, waxaynu odhanaynaa there was a successful coup against the president, waxaa jiray inqilaab guulaystay oo lagaga soo horjeeday madaxweynaha. Anta waynu ka bedelayna maadaama kan ku bilaabantay shibane. Ama waxaynu odhan karnaa unsuccessful coup, inqilaab aan guulaysanin. Intaasoo ereyba waynu isku bedeli karnaa markaynu sifaynayno inqilaabka. The armed forces deposed the long-term military dictator and put him under house arrest. The armed forces deposed the long-term military dictator and put him under house arrest. The armed forces waa xoogaga hubaysani. Deposed, waxay taladii ka eriyeen. Depose waa to remove a leader from power. Deposed, waxay taladii ka tuureen, the long term military dictator, keligii taliyihii militariga ee muddada dheer talada hayay, and put him under house arrest, xabsi guri bay geliyeen. Markaa put him under house arrest, asagii markaa xabsi guri bay geliyeen. Xabsi gurigu waa house arrest. Under house arrest waa in marka qofka xabsi guri la geliyo, gurigiisa lagu xanibo. Kelmadaynu ujeednaa waa deposed, waa talada qofka marka laga tuuro, qofkii talada booska hayay. We shall hold a referendum on independence next year. We shall hold, waxaanu qaban doonaa, a referendum, afti, on independence, oo ku saabsan madax banaanida, next year, sanadka soo socda. Referendum horeynu soo dhiganay casharkii hore, laakiin ujeedadu waxaa loo adeegsanayaa hold a referendum, waa in la qabto afti. The opposition leader accused the government of not being able to control unemployment. The opposition leader, hogaamiyaha mucaaridku, accused, wuxuu ku eedeeyey, the government, dowladda, of not being able, in aanay awood u yeelanin, to control, inay xakamayso, unemployment, camal la-aanta, shaqa la-aanta inay xakameyn weydo ayaa lagu eedeeyey dowladdii. Ujeedadeenu waxa weeye, ereyada badankooda mala waan soo dhiganay ereyadii maalin hore. Unemployment waa camal la-aanta. To control unemployment, inaad controlsho camal la-aanta, xakamayso, iyo inaad xakameyn weydo. Not being able buu, laakiin inay awood u yeelan weyday. The opposition parties, xisbiyada mucaaridku, criticized, waxay dhaleeceeyeen, the tax increase, kordhinta cashuuraha. Cashuur kordhinta ayay dhaleeceeyeen. Criticized, dhaleeceeyeen, cambaareeyeen. The opposition politicians, siyaasiyiinta mucaaridku, boycotted, way qaadaceen. To boycott waa inaad diiddo, inaad waxaa ka qaybgeli weydo. Boycotted, waxay qaadaceen, to participate, inay ka qayb qaataan, the upcoming elections, doorashooyinka soo socda. Upcoming waa imanaya, soo socda. The main opposition candidate, ee musharaxa mucaaridka ugu muhiimsani, will visit, wuxuu booqan doonaa, earthquake victims, dadkii uu waxyeeleeyey dhulgariirku. Earthquake waa dhulgariirka. Earthquake victims, dadkii uu waxyeeleeyey dhulgariirku weeye. Halkaa inoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.